Ila odayaashaas beriga mas-uulka ahaa dadka waxba kama qaban karaan, waxba kama qaban karaan. Odayaashaan xabad la soo dhacayna haddaan rabno oo qabanayna, xabsi dhigaynaa iyaga laftarkooda haddaan waxaa ka dareen. Maxay ka hadlayaan marka? Odayaal baa halkan maray, odayaal baa loo diray Ceerigaabo, waa kan ciidanka ka saaraa la yiri magaalada. Yaa noo imaan karo dhihi kara ciidankiina saara? Cidda dhihi karta waa ayo? Xitaa qoriga cid dhihi karta dhig maaha, ma jirto. Magaaladan bay degan yihiin, daan baanu leenahay. Maxay tahay riwaayadan iyo waxaan ku sheeganay iyagu? Marka inagu waxaynu iska fogeynaynaa beentan ay iyagu ku nool yihiin oo khiyaaliga. Ha isaga uunsadeen, waxa ha shubeen, waxa ha shubeen. Beentaasi iyo riwaayadaasi maalmo dhow waa dhammaanaya, wayna arki doonaan. Maalintaasay waxay dhihi doonaan waxbaa la sixray iyo hebel baa soo baxay, hebel baa sida tan ay wuxoodii aynu garanayno khiyaaliga ah oo beenta ah bay rabaan halkaa la soo fadhiisanaya oo eehinta ah. Marka anigu saaka tolkayna beenuma sheegayo, dadka kale oo dhegeysana meesha sida wax u jiraan baan idiin sheegaya. Laba gaari baa xalay naga baxsaday, rasaas baa ooda lagaga qaaday, ayaguna way ogyihiin. Waana idin horta bal aan idin daara saydinba warkaygaba u tuhmin, beenta u sheeginba. Waxaan kaloo idiin sheegaya, waxaan idiin sheegaya, annagu qorshayaal baanu dheen, maba jiro, maba jiraan, wallahi waa waalay. Saaka waxay suuqa soo geliyeen oo yidhaahdeen ciidan baa noo soo goostay. Waaya haye, waan qosolnay. Haddaba waa laga yaabaa inuu jiro nin shaqsiya. Macnaha waxaan sheegaya anu hadda aada ugu sii guduma eeg, shaqo badan baa socoto, shaqo badan baa socoto. Dadka u tegaya xataa even waa dad aanan aaka xitaa ma wataan, laba aaka iyo baan usii dhibnaayo, waan usii dirnaa, ma fahante? Halkaa annaga shaqo badan baa macgarada noogu jirta. Mayla socda intiina ay fahmi kartaa, way og yihiin, way og yihiin. Waaya waarde ku tiigaali maaye, bal horta suga de ilaa calo ila afka gacanta ha iga gelinina, wax walba ha shubinine, ha shubin wax walba afka inaad gacanta iga gelisaan, wax walba iga keentaan ma rabe. Suga, suga, shaqaa socotee meesha waxa ka socda aanu eegayna anagu. Waaya, gacantaanu gelinaynaa, gacantaanu gelinaynaa. Waaya, bal suga. Xataa ninkaas aanu u dirnay waxa weeye, horta niman badan baa sheekadii way yara fahmeen baan siriyo, way shakiyeeno, way boodeeno. Horta nimankii Arabka ahaa ee halkaa joogay maalintii horena iyaga laftarkooda shaki weyn baa galay. Ma aqaan anigu maxagooda ma garanayaa. Marka hore Muuse raggii uu keenay ka mid ahaa. Waxyaabaha cajiibka oo la yaab kale waxaa ka mid ah wixii lalahaa 24 saac baa nimanka loo qabta oo magaalada laga saaray. Warshaah baan cabayaa, ebel garaaca shashada imaade reer oo ha laga saaro 24. Miyaad maqashay 24 saac cid baa laga saaray magaalada? Waanu kusoo qulqulaynaa uun, banaankaanu joognaa oo badeeda aan joognaa, waanu kusoo qulqulaynaa, ha waanu soo soconnaa. Ilmaadeeray ha socoto, shaqaa socoto, shaqo socoto, ha ku sheekeeyeen oday baa marba meel la waxeey. Bal suga haddaba, garaaca shaashadda. Horta gaadhigaas marka waatay lahaayeen, bal iyagu waxay ku sheekeeyeen magaalada bandow baa lagu soo rogay. Bandowga lagu soo rogay xalay laba gaadhi, mid baa wadadeenii xaggaa shisho oo magaalada bartamaheeda ah oo aagga aanu degannahay markuu ku soo dhowaaday ayaa dabka la saaray gebigiisa oo dhan. Wallaahi halhaleel buu nagaga baxsaday. Waxaa la sheegay oo la ii sheegay xataa olyadii saaka meesha loogu tegay gaadhiga. Kuwa ay leeyihiin RRU magaaladay waardiyeeyaan, xaggay joogaan? Bal suga aanshidee, nin baan idiin shidaya wariye suga. Ma aha beenta laga shubo, ma aha meelaha aad intaad sidaa isaga taagantiin hebeen oo beentaa dhegaysanaysaan, ma aha. Warkii ugu dambeeyaan idin siinaya oo taabsi la'aan oo xitaa caddayn baan idiin keenaya. Uma baahan idin marka inaad aniga ma garanaysaa. Waaya, bal dhegeysa. Wuxuu yidhi wiilkaasi isaga wiilkaasi waa nin bahalkeera oo nimanka deegaanada jooga, inuu Yusra yahay baan milayna. Waa iyaga kole ninkaas aqaan Garxajis ciduu ka yahay garan maayo, laakiin waa magaaladu kasoo warramay. Magaalooyinka loogu talagalay ah ayaa tegey meeshaas oo arrimaha khatarta ku ahaaba. Ha raggii dhowrka bilood Laascaanood ka dagaalamayay oo gudaha magaalada joogay oo khibradda u lahaa iyo kuwo kaloo dheeraada Ma jiro baan ku yidhi. Xataa yaa lala hadlayaa marka? Cidda odayaasha noo jooga maxay yihiin? Odayaashii iyo shacabkii iyo dadkii aanu ku tirinay maxasta waama ka saarnayba. Dadkan ay sheegaan oo waxbaa socda uun sheegaan, ma iyaga uunbaa wada shiraan nidhaahnaa annagu shirkan iyo waxaan ay sheegayaan garanba mayne. Muxuu idin yidhi wiilkaas? Dhegaysta marka wax u fahantaan. Horta waa laba gaari, labada gaari oo la rasaasiyey. Mid horta waa naga baxsay magaalada bartamaheedu ah. Ha, waxaanu tusaynaa qoladan Yusra Harti ee sheegto tiraada Ceergaabo xabad kama ridi kartaan iyo waa kan iyo wax kalena ma aanan samaynayni, inaanu halkaa dhignaanu rabin ay subaxii ku waabariistaan. Bal wakaas markaa iyagu ha sheegeen, ha yidhaahdeen cid baa laga saaray dad kale. Waa waryaadhe, de waali baad ku sheekaynaysaa kuyeen. War bal 4000 baad marinaysaa ilmaad, waad gamaadeene. Waryaa Ilaahay yaqaan, waad gamaadeen, waad gamaadeen dheeraya. Waxay yidhaahdeen bal horta intaasaan idin dhamaystirayaa, sugi ilmaad reey wiilku saad u fahantaan warka oo kooban oo magaalada ka jiraan rabaa inaan isukin dul saaro. Kow horta wiilka wuxuu inoo sheegay gaari magaalada bartamaheeda ah in xalay rasaas ooda lagaga qaaday. Gaarigaasna waanu ognahay, saaka xitaa baasiinkiisa iyo meeluhu ka cararay waanu eegnay. Aagaga xuduudda aanu ka leenahay bay ahayd xaafadaha. Kabacdina waxa weeye halhaleel buu ku baxsaday, halhaleel buu ku baxsaday. Waayahay, waxaa kaloo jira isna gaari magaalada dhabarkeeda ah oo dhinacan koonfurta xigta ee dhinaca iyagu bari galbeed waqooyi, maxaa la yidhaha, dhinacan waqooyi galbeed miyaa la yidhaha, xigta, oo halkaa ciidamo jooga ay ishaleeleen. Isaga laftarkiisu cagihiisu maalay, cagihiisu maalay. Ile magaaladii laba daamood way kala qaybsan tahay haddeer, laba daamood baa loo kala fadhiya, laba daamood baa loo kala fadhiya magaaladaasna. Anaa idiin sheegay wallaahi inay goorma ugu dambeysay nabad inaadeer. Nabadda iyo colaadda horta yaa fudud? Nabadda colaaddaa fudud. Colaadda simbali bay u fududahay, waa sida taraqaas oo kale dhag la siinayo bay u fududahay. Nabaddu waqti badan bay u baahantahay, waqti badan iyo qiritaan iyo realitygay u baahantahay. Magaalo laba ciidan wada joogaan oo laba qadiyadood ka jiraan oo calama ka jiraan oo aragtiyo siyaasadeed ka jiraan, qofka halkan soo fadhiisanaya oo dhihi kara waa nabad iyo waa kan iyo waa qof dadka unbu maaweelinaya, kaasi waxba kama warhayo. Qodobka labaad wuxuu idin yiri wiilkaasi marka haddii gaadhigaasu dhacay maxay hadda marka saaka sameeyeen? Miyaad aragtay saaka maalintii horeeto habeennimadii ka horreysay baa la yidhi baa saasoo kale gaadhi loo waxeeyey ayaanta dhow gabdhaha iyo la boobayay oo halkaa dadka lagu dhibaateynayay. Subaxnimadii niman baaba soo jarmaaday oo waa kuwii dadkii shacabka alaa guryaha ka soo baxa. Saaka maxay usoo bixi waayeen kuwaas? Ma soo bixi karaan, xiniyay tagtay. Mayagaasaa isu dhaqaajin kara? Mayagaa xabad soo ridi kara? Hadday xabad soo ridaan soo bahasha afka ka bixi mayso, naar naar la isaga dhigi maayo magaalada. Markaa ciddii lahayd unbaa hadhaysa. Waxaani beeg khiyaali iyo been iyo waa bikhi. Gaariga annagaa rasaasaynay, halkaan ka sheegayna, labadaba annagaa rasaasaynay, annagaa ugu talagalnay. Kuwa leh magaalada melihidin iyo waxa ay yihiin baanu tusayna. Weliba inay kuwa aanu xalay qabanayno ahayn oo aan laamiga dhignaan rabin, laamiga bartamihiisaanu dhigi lahaa iyagoo indhahoodu shan yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi been idin sheegi maayo. Kuwa le marka hay sameeyeen ha yidhaahdeen, ha arkeen marka. War waa ilmaadeerayaal waaya, bal idinku midba halkan wuxuu soo qoray faanka iska yar. Ilmaadeerayaal basuga haddaba waaya. Xalay way naga baxsadeen, adigu dhowr habeen ama caawa ama saa dambe waad ogaanaysa. Haddaan arrimaha kaleba ka hormarin oo aan qorshayaasha aan wadna ayna ka hormarin, howluhu markay soo dhammaadaan dee annagaaba tallaabo xoog la qaadayna, laakiin inta ka horeysa suga. Markaasaynu arkaynaa bal inaa halka tiraahdan faanka iska yareey waa kani. Sida aan halkaa uga hadlayo baan idinkaga hadli doonaa. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Haddaad warkayga rumaysanayn hadda mid baa halkaa wuxuu kusoo faankaaga warkee aanu rasaasayna xalay soo dirqi nagagama baxsan. Inaadeer warniyo horta niyo dadkan marfuucul qalamiin waa dad xanuunsanaya, dad xanuunsanaya ina muxuu yidhi?
Inay muujiyaan.
Xitaa way kala shakeeyeen buu yidhi. Oo waxa weeye wixii ay dadka ugu sheekeynayeen, caari aariyo baa ciidanka ammaanka sugaya, bandow baa lagu soo rog, way yaabeen bay dhagihii bay taageen. Weliba xabaddu hal xabo ma ay hayne, rasaas kala duwan bay ahayd, sidii dagaalkii oo la isweydaarsaday bay ahayd. Xaqiiqu, xaqiiqu, xaqiiqu. Warkaasi waraan been idinku sheegay ilmaadeeryaal mahar.
Hartinaas dheer. Waryaahay, adu Cimraan baaba tahay, bisbaasow inaadeer Cimraan baaba tahay, maxaa ku waalay? Waryaa Ilaahay, bal Cimraan iyo balaayadaasa Ilaahay nagu soo inkaarinayo. Waxba inaadeer 90 sanad baa halkaa ka qaylinaysay oo lahayd waa kano. Maalintii dambena nimankaad Yusra Harti ku sheegaysa duurka ku jiray oo aad maagaysay ayaad u carartay. Bal inaad jaahil tahay baan ku tusayaa adigu. Ha qoladiina Habar Jecel, inaad jaahiliin tihiin, dabankii laydiin dhigay baad ku dhacdeen. Aanu qorshahaas aanu idiin daadinay baad dalaq tiraahdeen, kama soo baxaysaan hadda. Xadhiggaas waa idinku xidhaynaa, Muusaanu gacanta idinka gelinaynaa idinka. Ya Muusaanu gacanta idinka gelinaynaa. Shalay maahay, doraad xitaa meeshii xunta ahaydee Galgal kuwa halkaa joogo Habar Jeclaa baanu soo erinay, soo cararay, Qoriligu soo galay. Ma ay sheegin xitaa. Waagi hore wayba sheegi jireen, waxay dhihi jireen huwan baa halkan martay. Hadda ma sheegaan, way qarsadaan waxooda. Warma Muuse isku halayn jirteen awalba? Ilbaadeer, anagaa idin soo sheegi doona, idinku ma sheegaysaane. Xitaa ayaanta dhowd halkaa wixii ka dhacay ma ay sheegin. Galgal shalay bay ahayd, shalay bay ahayd, may soo sheegin. Waagi hore waxay dhihi jirtay Dhulbahante reer miyibu soo weeraray iyo waxbay Habar Jecel akhrin jirtay, waxbay tiro badan bay sheegi jirtay. Waxay dhihi jirtay meel bay soo mareen, Cabdimadoobe halkan yimi, waa kan, waxbay akhrin jireen. Shalay may sheeginoo wallaahi meel ay kusoo qoreen male. Meesha la yidhaahdo aaggaa Galgal ee 2da kilomitr noo jirta kuwa joogaan halkaa kasoo erin, may sheegin. Haba Jeclo, Allah Allah Allah, reerkii inkaar Allah ay leey bil reerkii hiidkaa gaadhay oo aakhiray ka xidheen dhinac walba. Sanadka maanta ah 5taas sano oo ninkan dhikuran hadduu siiba joogo meeshana, saasaad ugu jiraysaan dabka, saasaa dabka ugu jiraysaan xaqiiqo. Ha ba kuwan lehe maxaa waar Galgal baa rasaas laydinkaga soo furayaaye ka hadaltaa naclaa hooyadaa ku yaal yaanan ku oran. War wuxuu muxuu ani kuma caayi kara, garaad baan ma caaytame. Maxay tahay? Mise laydinma warramo? Isinku isu warramantaa hadda waad jilicdeen, isuma warrantaa. Tiifiyadiinna xitaa waa joojiya. Ma rabaan qodaxdaa inay taabtaan hadda. Waagii hore durbaanka iyagaa garaaci jira oo dhihi jira SSB waa kan haa, waxbay akhrin jireen oo maalin walba ciyaal yareero bahalkeera intay soo ururiyaan bay aakayaal soo dhiibi jireen oo dhihi jireen waa kan halkan aanu joognaa, Buuhoodlaanu tegaynaa, Cabdimadoobe aanu soo qabanaynaa. War Cabdimadoobe, lion of the desert, maanta wuxuu ku jiraa magaalada Ceerigaabo buu joogaa isagoo raggiisii wata meela socota. Marka howlo badan baa socota, wax badan baa jira. Habar Jecladan meesha joogtana raashin dambena laydiin soo dhiibi maayo. Xiniyihiina fuula, bakbakda joojiya, faankii iyo durba. Allah Ilaahayow, Rabbigayow, gaalnimo igu dil oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jecladii loo caalwaayey ee maalin walba kasoo qaylin jirtay bahalkeer Qorilugud dib uma aanan arag. Annagaa hadda nagu xidhantay inaanu.